Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi Maxamed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ugu qayb galeen kulan ay soo qabanqaabiyeen dhaqanka Soomaaliyeed, kaas oo ujeedkiisu ahaa mid wadatashi. Kulankan wadatashiga ah ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada da'da yar qaabka ay ugu qayb qaadan lahaayeen dowladnimada. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo aragtiyo laga soo aruuriyey dadweynaha, waxaana muddada uu kulankan socday goobta ka hadlay aqoon-yahano iyo dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Xaaji Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabadan soo qabanqaabiyey ayaa sharaxaad waxa uu ka bixinayaa ujeedka munaasabadan iyo habka loo soo qabanqaabiyey.
Wax kale isuma soo taagin inaan idinkaaga mahad celiyo sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen madaxweynayaashaynii hore, musharaxiintii kaloo ayagana madaxweynayaasha, sida muxuu ahaay Cali Mahdi Maxamed oo odagii noo weynay ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh oo naga maqan oo maanta asagana xoogay culays iyo macduur noqday. Markay saas u sii socoto, waxaa jooga muxuu ahaay Cabduqaadir Cosoble Cali oo asagana dhowr jeer sigay, saa og tihiin, madaxweynenimada. Marka nin wax sigana waa og tihiin, maaragtay, ultimada waa ka libin keeni doona aan isleenahay.
Cali Mahdi Maxamed oo kol soo noqday madaxweynayaasha Soomaaliya ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna soo hadal qaaday in midnimada iyo xasiloonnida dowladnimada lagu dadaalo.
Go'aan qaran inuu noqdo, dowladda u shaqaynaya, dadnimadooda u shaqaynaya, Soomaalinimada u shaqaynaya, waa inuu ka soo baxa muxuu aha shirkaas. Haddana waxaan ka rajaynaynaa, uga fadhinaa go'aamo wax ku oola oo qarannimaa oo qaranka u shaqaynaya oo u adeegaya Mudulood oo u adeegaya Soomaali oo cid walbo Soomaali u adeegaya waa inay ka soo baxaan. Kuma talinayno weligayna, weligayna naga maqli maysin, mana idinkula talinayno in dagaal sokeeyo dalka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asigana dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran iyo bogaadin iskugu daray dhallinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan hanaanka dowladnimo.
Maanta sida loo wada sheegay, waa maalintaas, waa maalintii midnimada, waa maalintii sharafta, waa maalintii nabadda iyo wanaagga lagu dardaarmayay oo la isfurayay si looga shaqeeyo wanaaggaas iyo nabaddaas. Waa maalintii marka in la iscafiyo, in la is aamino, in la is ixtiraamo inay ka bilaabato waay horta. Ciddii cid wax ay ka gaaraan ama hore uga soo gaareen ama u qabto inay cafiso waayo. Danta aakhiraa ku jirto, danta adduunyadana waaba talaabta laga bilaabayo wanaaggeeda iyo quruxdeeda, in qalbigaagu nadiif yahay oo aada walaalkaagii shalay ay wax idinkala gaareen ama qalbigiis wax ku galeen inaad cafisid. Hal la iscafiyo. Annaga intii oo dadka loogu dhibka badan yahay siyaasiyiinta ka mid ah, siyaasiyiintana kuwa si madax fiiqano anigu aan ka mid ah ayaa ka mid ah, leanna ma aha dadku uma qaadanayo ama uma haysto dadku inayna neceb yihiin ama anugu inaan xunnahay. Waxawaaye meeshii wax laysaga sheegayaa nimiday.
Ugu dambeyn, Brofesor Maxamed Xasan Doob oo ka mid ah mas-uuliyiinta barnaamijkan soo qabanqaabiyey ayaa war-saxaafadeedka lagu heshiiyey saxaafadda goobta ugu akhriyey.
Waxaa kulan gaara ku yeeshay Hotel Muqdisho ee Guest House waxgaradka metelaya qaybaha kala duwan ee bahweynta Mudulood ee dalka iyo dibadda joogta. Waxgaradku waxay si mug leh u falaqeeyeen xaaladda guuda dalku, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba. Falaqayn dheer kadib waxaa waxgaradka beesha Mudulood.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.